Waayo, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam. Kolley anigu macallin baan ahay gobolka Togdheer ah. Marka had iyo jeer macallinka iyo dhakhtarka iyo annagu dadkao dhan baanu ka dhaxaynaa. Marka taasaan ka leeyahay. Runtii waxaan u mahadnaqi lahaa odayaasha iyo waxgaradka igu qanciyey inaan gobolka u shaqeeyo, sababtoo ah markaanu garnaqsanay waxay yidhahdeen soo bulshada umaad shaqaynayn. 20 sannadood ama 25 sannadood baan macallin ahaa. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen bulshadaadiina u shaqee, shaqadiina sii wad. Marka waxaan leeyahay wakiilada iyo degmada Burco waxa u muhiimsan degmadaa u muhiimsan. Maanta magaaladeennu Burco wax badan baa inaga yar si ah. Waxaannu ku dadaalaynaa Burco midaysan oo aan kala soc lahayn oo aan qabyaaladi jirin oo walaala ah. Taasaannu idin ballan qaadaynaa. Ma oggolaan doonno dhallinyarteenna kubadda ciyaaraysaa inay maalin walba iyagoo ooyaya ay soo baxaan. Taa ma yeelayn, ma yeelaynaa? May. Maalin walba mayaa dul qaadanaynaa? May. Waxaan rabnaa Burcoo midaysan oo walaala ah oo gacmaha ishaysata ayaannu doonaynaa. Taasaynu wax ku gaadhi karnaa. Burco waa meeshii Somaliland laga aasaasay, soo sidaa maaha? Waxaa dib inoo reebay qabyaalad iyo qurun baa dib inoo reebay. Haddaan ka mid ahay macallimiinta gobolka Togdheer ee 25 sano wax soo dhigayey, ta koowaad ee aan ku dadaalaya waxa weeye waxaasoo dhan inaynu iska saarno oo gobolka Togdheer oo walaala ah oo midaysan, Ilaahayna haynagu guuleeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar maanta Burcoy jaanis baa haysataan, waxba reerreer ha ku eegina, qofka idin anfacaya doorta, qof allaaliyo qofka bulshadiina soo saaraya. Walaalayaal, soo saara, codkaaga adaa u xora, adiga Ilaahay baa is og, dhiiro, waxba qabyaaladi tari mayso. Marka waxaan leeyahay anugu waxaan u sharaxanahay bulshada reer Burco oo dhammaystiran, taasaan idin leeyahay. Waxaan salaami lahaan ku soo gebagabaynayaa Injineer Faysal Cali Xuseen oo maanta aan ku biiray oo aan ka mid noqday gacantiisa midig. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Xisbigaasina wuxuu noqday xisbi qaran buu noqday runtii. Markaa xisbigaa u cidna sidaa ah loo ogaado. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxma.